Nimanka la yidhaahdo Maraykan iyo Yuhuud iyo waxa la socda oo dhan, hadday ka adkaa lahaayeen Xamaas oo dagaalka ay uga adkaan lahaayeen, caalamka maxaa isbedeli lahaa? Qodobkaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Hadday ama Yuhuuda dagaalka ku guuleysa lahayd, ay reer Gaza ka adkaan lahayd, maxaa dhici lahaa? Waxaa internetyada laga helay iyo dukumentiyo fara badan oo weliba markii Duufaanul Aqsa ay dhacday kadib aada loo soo geliyey, 1984-tii nin la yidhaahdo Barnada Luweys oo Yuhuudda Maraykanka ahaa, asalkiisana Ingiriiska ka yimid oo laba jinsiyadood watay, ayaa dowladda Maraykanku waxay u xil saartay khubaro, niman expertiya oo khubaro ah oo isagu madaxa u yahay, inay ka soo tala bixiyaan, barnaamijna ka diyaariyaan xoog leh, xoog leh oo sugan oo diyaarsan sida caalamul Islaam loola tacaamulayo. Waa 40 sano ka hor. 80-ka ayuu sarjiga iyo baaritaanka bilaabay isaga kooxdiisu. 82-diina waa laga muxuu ahaa, waa laga jeegareeyey markuu uu soo celiyey. 84-kiina waa la ansixiyey khidadda iyo barnaamijka iyo qodobadii ninkaasu qoray in caalamul Islaam lagula tacaamulo. Ciraaq markay yimaadeen Maraykanku 2001-dii, markiiba waa la dhaqangeliyey. Maxay tahay marka hadaladii uu yiri iyo baaritaanka uu sameeyey oo kooban ayaan sheegayaa. Intaana taa gudagelin, ninkaas Louis Barnada la yidhaahdo waa nin Yahuudiya. Wuxuu aada u yaqaanay luqooyinka, luqa alcarabiya, luqadda Turkiga, luqadda Iran oo Bershiyanka, English iskaba dhaaf, luqooyinkaasoo dhan aad buu u yaqaanay. Nin mu'ariqa oo wuxuu ahaa qoraa ah, 30 kutub oo islaamka iyo caalam islaam uu kaga hadlayo ee uu waxa uu sun iyo balaayo dhexdhiga aada yaabayso ayuu qoray, 30 kutub masalan oo islaamka keliya iyo dhaqanka islaamka iyo tiyaaraadka islaamiga iyo xarakaadkooda iyo xukaamtooda iyo geography, wax walba uu kaga hadlayo. Nin mu'ariqa oo aad u aqoon badan ayuu ahaa. Looma si sahla guddiga madax loogama dhigeen. Aqoonta uu lahaa aad buu u aqoon badnaa. Aqoontiisa marka yuhuud buu ahaa, islaamka ayuu kula dagaalamay, laakiin wuxuusan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacala diintan Ilahay baa iskale, Ilahay baana ilaashanaya. Allah subxana wa tacalana wuxuu yidhi: "Wayamkuruuna wayamkuru llahu, allahu khayru lmaakiriin." Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: "Qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar." Caraday ciilka idiin qabaan, uu yidhi, afka ayay ka soo burqanaysaa, afkooda ayay ka soo baxaysaa intay hayn waayaan, buu yidhi. Gaaladu muslimiintu la hadlayay Ilahi subxana wa tacaala, laakiin waxa allaabahooda iyo xabadkooda iyo qulubtooda ku qarsoon oo xiqdiga iyo xasadka ayaa ka badan. Taana waxaa u daliila Gaza. Waad aragteen Ghazo la garaacayo. Yaa Biden, ninka la madaxweynaha Maraykanka ee lahaa caalamkan dimuqraadiyad iyo gaarsiinayna, baa intay yimid oo Netanyahu oo gacmihiisii dhiiggii reer Falastiin ay ka da'ayaan ayuu yidhi: "Caalamku ha ogaado inaan anagu Israa'iil garab taagannahay." Bal wax jarimo ka weyn baa jirta. Ha way iscelin kari waaye. Marka Allah ayaa noo sheegay, weligaana haddaad daba ordo, daba nashlayso caruurta reer Gaza, gaala kaama jecla. Marka ninkaasi nin noocaasa ayuu ahaa. 102 sano ilaa 104 sano ayuu ku dhintay. Intaaba wuxuu dagaal kula jiray dadka muslimiinta. Wuxuu ahaa mustashriqiintii ragga ugu daraa oo qarnigii laba koob iyo labaatanaad noole ayuu ahaa ninkaasi. Marka hadaladuu yidhi oo kooban ayaan idiin sheegayaa. Qodobkaas ayaa Netanyahu iyo xisbigiisa iyo Maraykan iyo sahyuuniyadda Maraykanka oo wada socda u diyaarsana caalam islaam in lagula tacaamulo. Halna waa idiin sheegayaa, dad badan baa waxay aaminsan international law, Geneva Convention, waxaasoo dhan muxuu ahaa, Gaza ayaa lagu gowracay. Hore ayaa Ciraaq loo baabi'iyey iyadoo caalamka joogla leeyahay, iyagoo malaayiin Ingiriis iyo Maraykan oo shacba ay mudaharaadayaan, looma joojin. Waxaa lagu xijiyey muxuu ahaa Syria, waxaa lagu xijiyey Libiya, waxaa lagu xijiyey Yeman. Annagana Soomaaliya horaaba naloo baabi'iyeyba 30 sano ka hor, oo dad oo tajrubadaas in duwalka la qaybiyo oo la baabi'iyo annagaaba kow nagula bilaabay, kadibna ilaa hadda way socotaa. Yuhuud marka miiska waxaa u saaraa caalamul islaam in la qaybiyo. Ninkan ayaan warkiisa marka idinla wadaagayaa intaana war kala gelin. Wuxuu ninkaasi yidhi marka: "Ina alcaraba walmuslimiina qowman faasiduun." Carab iyo muslimiuna waa qoom faasida oo corruption ayuu yidhi, carabta iyo muslimiintuba. Mufsiduuna ayuu yidhi, waa mufsidiin. Fawdawiyuun ayuu yidhi, laa yumkinu taxdiiruhum, waa dad fawdawiyiina oo nidaam iyo dowladnimo ogoleen, suuragalna maaha Laa yumkin taxadurum, inay xadaarad, inay dad ilbaxa noqdaan suuragal maa, ayuu yidhi. Marka waxa noocaasa, hadalku waa sii dheer yahay, waan soo jaray. Waxaa habboon buu yidhi marka inta aanay annaga irhaabnimadooda iyo terroristnimadooda iyo dugaagnimadooda aysan buldaankeenna imaanin, in guryahooda lagu baabiyo, lagu qaybiyo, dowlad la-aan la dhigo, halkoodana lagu aaso, lagu qabriyayo ayay mudan yihiin buu yidhi. Wuxuu kaloo ninkaasi yidhi marka hadday sidaa tahay, marka qowmun faasiduun mufsiduun ay yihiin, walidaalika fa ina xalla saliim, xalka saliimka ah wuxuu ku jiraa buu yidhi, litacaamuli macahum, qaabka iyaga loola tacaamulayo, huwa icaadatu ixtilaalihim wa isticmaarihim wa tadmiiri thaqaafatihim addiiniya, ayuu yidhi. Waa in dib loo gumaystaa, loo isticmaarsadaa, thaqaafadooda diinigana waa in la burburiyaa, ayuu yidhi, culturekooda iyo dhaqankoodaba. See lagu burburinayaa marka? Taas waa wixii uu rabay dhaqanka. Marka wuxuu yidhi qorshahan hala sameeyo. Inahu min adaruuriy icaadu taqsiim alaqdaari alcarabiya walislaamiya. Waxaa daruuri, ayuu yidhi, laga maarmaan ah in dib loo soo celiyo gobolada muslimiinta iyo dhulka Carabta iyo dhulka muslimiinta, ama dowladaha Carabta iyo dowladaha muslimiinta dhammaantood, ama caalam islaam oo dheh, in laga dhigo ilaa wuxdaatin wacashaa'iri, dowlado yaryar oo qabaa'ilo ku salaysan oo ururdiimeed ku samaysan, ku salaysan ururdiimeedyo iyo qabaa'ilo iyo gobolaysi, ayuu yihi. Gobol waxda, gobol gobol in laga dhigo oo iska soo horjeeda oo isdila oo saa nolosha ay ku waayaan, ayuu yidhi. Waa in laga dhigaa duweylaad iyo kooxo kooxo iyo qabaa'ilo iyo ururdiimo isdila, waa in laga dhigaa caalamulislaam. Yuhuud iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo aabahood meeluu ku yimidba qorshaha taasaa u saareed. Maxay taha marka hadalku? Marka wuu dheeraa. Masar oo kale wuxuu yidhi waa in saddex dowladood laga dhigo. Wadanka Suudaan la yihahdo waa in afar laga dhigo. Yaman waa in saddex laga dhigo. Sacuudiga waa in saddex laga dhigaa huri. Libiya saddex iyo afar wuxuu yidhi. Jazaa'ir afar meelaha. Morocco wuxuu yidhi Bulisaria iyo waa in loo qaybiyo laba meelaha in laga dhigo. War adugu caalamkoo dhan, Afghanistan sidoo kale, Iran waa in saddex laga dhigaa, Bakistan waa in afar dowladood laga dhigo, Turkiga waa in saddex laga dhigo, Syria sidoo kale, Ciraaq, wadan marka wadan wadan ayuu u sheegay intaasu. Marka 2001dii marka Bush uu Ciraaq soo weeraray, xisbigiisa waa Alxisb Jamhuuri. Bush wuxuu ka mid yahay dadka aaminsan in muslimiinta, macnaa Yuhuudda, nin Yuhuuda wuxuu alifay, wuxuu yidhi Ciise ma soo degayo, ayuu yidhi, aakhiru zamaanka dhulka Baytulmaqdis oo qiimaha leh ilaa qof muslima uu ku nool yahay, waa in la dhammeeya, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa in muslimiinta xun oo kulaha gaalada, gaali noo yaqaana, in la baabi'iyo si Ciise dhul nabada ugu soo dego, diinta Ciisena ay u faafto. Bush waxaasoo aaminsanaa xisbigiisa iyo isaguba. Naagta la dhihi jiray Condoleezza Rice oo madoobeed oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay tiri bariga dhexe waxaan ka dhigaynaa fawdo aan dowlad lahayn iyo duweylaad fawdo ah oo aan meel laga qabta lahayn iyo qaab loo muxuu aha loo maamulo, fawdo aan qaab loo maamulo ahayn ayaan ka dhex dhigaynaa, ayay tiri. Hadalladaas taariikhda ayay ku qoran tahay. Marka hadalkan Louis oo 1984tii uu qoray oo Bush iyo xisbigiisii iyo Biden iyo Netanyahu iyo balaayadaas o dhanna ay mar walba miiska u saaran, waxaa ka horeeyey caalamulislaam markii la qaybiyey 1916kii ayaa caalamulislaam la qaybiyey oo laga dhigay dowladaha maanta ay yihiin. Ka horna waxaa kor ka xukumaya caalamulislaam alkhilaafa alcuthmaaniya. 1924tii ayaana la riday. 1900 markii 16kii ayaa Sykes Picot, nin Faransiisa iyo nin Jarmala ayay ahayeen laba generaal. Labadaa generaala maab iyo khariirad soo qaatay, ayagaa markaa caalamulislaam siduu yahay u qaybiyey, ilaa haddana siday u qeybsan yihiin. Waad aragtaa wadamo yaryar oo dhowr boqol oo kun ay ku nooshahay ayaa leeyahay dowlad baa tihiin. Marka horaa loo qeybiyey. Nin la yidhaahdo Napoleon oo Faransiis generaal ahaa ayaa markuu Masar qabtay, waa 1700 iyo xoogaa, 1800 meelaha, ayaa Shaamna isagaa qabtay. Markaasa waxaa la yidhi ciidankiisa ayuu intuu isugu yeeray oo uu soo qaatay baal maaragtay sujaayada oo kalea oo weyn oo gogol ah ayuu inta saa u fidiyey. Markaasuu koofidiisii dhex dhigay. Markuu dhex dhigay ayaa wuxuu yidhi nin kasta koofida salliga ama sujaayadda dhexdeeda taalla ha soo qaado, Isagoonan gogoshaan aan fidiyey ku istaagin, halkaasay taallaa, ha soo qaada ayuu yidhi. Qaar baa marka waxay sameeyeen, ul bay qaateen, halkaanuu istaagay, waa ka tuuray, mid kale dhagax buu ku tuuray, mid kale salligiibuu intuu dardaray gogoshii uu dhigay ayuu soo qaaday. Mayuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, halkaas koofida taalla waa khilaafadda islaamka ayuu yidhi. Waxa gogoshaan weyn oo aad aragtaanna waa caalamulislaam. Marka caalamulislaam oo isaga ka khilaafada ka sokeeya anagu ma qabsan karna ayuu yidhi. Maxaan samaynaynaa marka? Wuxuu yidhi, alyowma na'khud Misra wagadan Suuriya. Maanta Masraan qaadanaynaa oon qabanaynaa, kadib waxaan ku xijinaynaa Suuriya, Ciraaq baan ku xijinaynaa, Eeraan baan ku xijinaynaa, Turkiga qaybo kamida, khilaafa alcuthmaaniya oo Istanbul fadhida ayaan u tegaynaa yiri. Marka dhab baan leenahay yiri, lakiin hadda haddaan ku boodno waa fashilmaynaa. Markaasuu gogoshii duubay, sidaa ayuu u duubay. Marka markuu duubay gogoshii oo dhinac walba ka soo duubay ayuu markaa yidhi, waa taasuu yidhi. Marka waan soo duubnay, halkaasuu marka khilaafadii fadhiyaa, ayar iska soo qaba ayuu yidhi. Marka macnaha wuxuu yidhi, wadan wadan baan u qabanaynaa. Marka weligood intaasay ku taamayeen, nin kastoo yimaadana barnaamijka noocaasa ayuu dhaqan gelinayey. Marka Qase haddii laga adkaa lahaa oo ay Yuhuudi adkaan lahayd, sidaas ayaa loola tacaamuli lahaa. Waxaan rabaa marka inaan taa daba dhigo. Annaga haddaan nahay Soomaali, 33 sano ka hor ayaa dowladda Soomaaliya la riday. Waxa ridayna waxay ahaayeen reer galbeed, Maraykan ugu horeeyo. Taarikhda waa ku qoran tahay. Mingiste ayaa jabhadihii aadeen, hubbay ka soo qaateen. Mingiste waddan baaba ayuu ahaa Etoobiya oo iyadaba liidato. Hubka yaa bixinayey? Yaa bixinaya rasaasta iyo shidaalka? Maraykan, Yuhuud iyo wax lamida. Marka dowlad la-aan baa nala dhigay. Caalamka Soomaali meel ay joogtaba waa ku firiirsan tahay, wax isu keenaa laayaha. Marka waxay marka gaaladu og yihiin ummadi markay hal dowlad tahay inaan la gumaysan karin, dictator kastaba ha haysto. Laakiin markay duweylaad yihiin, saddex iyo afar dowladood, nin kasta ayaa farta ugu yeeraya. Waa middan haysta annaga mushkiladda. Marka hadda taallaa waxay tahay oo la rabo oo aan cinwaanka casharkan gadaal hadda aan uga daray, Etoobiya oo dad 100 milyan lagu sheegay, anigu inkastoon tirada ka shakisanayo oo la bunbuniyey, laakiin waxay tahaba waa wadan annaga wax badan naga badan oo dagaaladii kusoo kala adkaaday, oo reer galbeed iyo walaalahood masiixiga ay dhinac taagan yihiin, iyagiina hal quwad, hal dowlad ay leeyihiin, iyo annagoo toddoba madaxweyne iyo hadda maamulkii hadda Somaliland oo kale iyo maamulaka iyo muxuu ahaa hadda ay sii kala muxuu ahaa gogo-ayaan, oo aad arkayso dhowr maamul oo kale inay jidka kusoo jiraan. Itoobiyana wax badan laga sheekeeyey dekeda Saylac inay u socoto, wax kalena maaha, waxa dadka Soomaalida la isugu dirayo, ama waqooyi ama koonfur, meel kasta ha joogo, wuxdadii ummadda inay luntaa la rabaa, wada dhalashaday lunto, ummaddu isnacaan. Ummaddu markay isnacaan kadibna ninka walaalkiisa ee gobolka kala degan haddii barqacad la cunayo, dan iyo heello kama laha, dan iyo heello kama laha. Taariikhdu waxay qortay oon anigu aan dhegeystay 2007-dii, 2008-dii, markii Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya Etoobiya Axmaarada lala dagaalamayey, rag Soomaaliyeed oo siyaasiyiina inay idaacadaha ka lahayeen, way duuban tahay. Wiilka Muqdisho ku dhashay ka Addis Ababa ku dhasha ayaa iiga dhow, ka Addis Ababa ku dhashaa ka Muqdisho iigu dhow, iiga dhow. Raggii saasa lahay maanta kolley waa nool yihiin, waana maqlayaan. Caqliga noocaasuna caqli nin saliima, siyaasi iska dhaaf, xataa saqiir ka yimaada maaha. Soomaalida waxaa ka dhexeeya waa qabyaalad. Qabyaaladuna haddee waa uun cudur nagu dhacay, laakiin Soomaalidu sidaa isuma nabca. Marka anigu waxaa iga dardaarana in caqliyagu shaqeeyo, in maaragtay inti maanta tale nala gudboon tahay inaan dhulka iyaga difaacano, inaan waxaana isku haysanaan iska dhaafno, in dowladnimada naloo diidan yahay aan dowlad aan noqono kuwa dowlad lehoo fiican oo dowladnimadooda xajista oo heshiisa oo wada hadla. Laakiin ummad uun isdilaysa, 33 sanaan isdilayna, lana kala adkaa waa. Marka dil xal maaha. Marka caqligu ha shaqeeyo. Afartaa wiil oo Xamaas ah oo yaryar ayaa reer galbeed iyo wix lamid ah afka ciidda u geliyey. Qaar baa waxay ku leeyihiin 14,000 baa laga dilay Falastiin. Maxay guusha ay sheegeen? Guusha ay sheegeen waxay tahay 200 oo milyaar oo dollar baa Israa'iil khasaartay bale dagaalka. Okay, 300 oo taangina waa laga gubaa la yidhi, oo qolada muqaawamada hadda soo bandhigaynaa ay yidhahdeen, oo taangi halkii taangina waa malaayiin dollar. Ayaga hadday 14 ku dileen, iyaga imisaa laga dilay? Kumaankuna iyagana laga dilay, way qarinayaan. Waxaa ka daran, caalamkuna wuxuu ogaaday mufsidiin ay yihiin dadka ku beerlaxawsan jiray Holocaust iyo waana la laayey, inay dumarka iyo caruurta laayaan, inay dad qalata yihiin ayaa la ogaaday. Siyaasiyan ayaa Israa'iil u fashilantay. Ciidanka hadda dagaalka Khasa laga bixiyay daraad, psychology ahaan iyo maskax ahaan bay u xanuunsan yihiin. Marka waa jabta Yuhuudi, u malayn maayo in caalam islaam qabsato oo ay gumaysato ayaa miiska u saaraa, laanna awow ninka la yidhaha Louis Bernardo oon hadda aan sheekeynayey ayaa warqadii uu qoray iyo Netanyahu miiska u saareed. Waxyaabaha sirka dagaalka Gaza sirta uu keenay ayay banaanka ka mid tahay. Haddaysan hadda ku qabsanna, waxay ku fekerayaan inay maalin ku gumaystaan. Yuhuuddu Netanyahu iyo xisbigiisa iyo Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin dowladdoodu inay Niil ka bilaabato ilaa Furaat, dhulka Urdun, Syria, Falastiin oo dhan in muxuu ahaa iyagu ay ka taliyaan. Dadka reer Falastiinna in Falastiin laga barakiciyo, loona barakiciyo wadamada jaarka ah. Waa waxyaabihii Yuhuudi kitaabkoodii xataa Towreedka munxarifka ah ayay ku tiilay baa layidhi, oo ay yidhaahdeen baa la yidhi, iyagoo ay qorteen oon kitaabka Ilaahay ahayn oo kitaabka Muuse ahayn, Towreedka iyagoo ay qorteen baa waxaa ku yaala in Falastiin dhulkan laga barakiciyo. Falastiin dhulka ina leedahay saasaa kugu daliila, in wadamada jaarka lagu kala diro, in dhulkan ardu Sham la yidhahdana, Sham waa Syria, Urdun iyo inay qaataan, Ciraaq qayb ka qaataan, ilaa maaragtay waqooyiga ilaa koonfurta meesha la yidhaahdo Sacuudigana ay dowladoodu gaarto, Madiina Almunawara oo ay yidhaahdeen annagaa deganaa jirin ay ku darsadaan. Riyadaas ayay ku jireen. Caalamul islaamna sidii hadda aan sheegaya loo qaqeybiyo, loo gogooyo. Maanta marka ayagay la taallaa hasiimadii ayagoo Ilaahay ku celiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda hanaga kaafiyo. Intaa ayaa hadalkii kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.